Maalmo uun markii ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, uu ku dhawaaqay in 16 maalmood kadib ay tahay in dhinacyada saxeexayaasha heshiiska 17-kii Sebtembar ay isugu yimaadaan magaalada Muqdisho si looga wada hadlo arrimaha hirgelinta heshiiskaas iyo saxiixa safgaradkii Baydhaba 16-kii Februari, lana doonayo inay dhabaha u xaaraan qabsoomi doorashooyin ay dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaalidu isla ogol yihiin, waxaa soo baxaya toddoba arrimood oo la isweydiinayo kuna saabsan hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar, sida dhinacyadu ay doonayaan iyo hirgelinta heshiiskaas laftarkiisa. Kulanka ka sokeeya sama qabsoomi doonaa? Toddobada arrimoodba waa kuwo saameyn ku yeelan doona geedi socodka siyaasadda ee Soomaaliya, waana kuwo si weyn dadku hadda indhaha ay ugu hayaan. Arrinta ciidamada weli ku jira dhufaysyada Muqdisho. Hadda waxaa degan xasaradda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaana Muqdisho. 10-ka maalmood ee soo socota, Rooble waxa uu la halgamayaa sidii meesha looga saari lahaa ciidamada ku sugan difaacyada magaalada caasimadda ah, waana caqabadaha ugu badan ee uu kala kulmayo ciidamo ka soo jeeda beeshiisa. Kala maaraynta in mar kale isku dhac hubaysa ka yimaada Muqdisho, sidii ciidamada mucaaradka loogu celin lahaa xeryahooda iyo dhaqangelinta isfaham hoosaadkii ay dhinacyadu gaareen ayaa laga eegi doonaa Rooble sida uu maareeyo, xilli mucaaradku ay doonayaan in awoodda dhankoodu ay soo marto. Damaca mucaaradka ee ciidamada hubaysan. Mucaaradka ciidanka hore u aruuriyey qaarkood waxay doonayaan in Rooble furiyo shuruudaha ay wataan. Qaar ka mid a xubnaha aadka ugu dhow ra-iisul wasaaruhu waxay caddaynayaan inaysan suuragal ahayn fulinta shuruudaha ay soo gudbiyeen qaar ka mid a saraakiisha ciidamadaas, ayna tahay ka hor inta aan gorgortan laga wada hadlin inay ka baxaan dhammaan xaafadaha ay kaga sugan yihiin Muqdisho ee ay sheegteen inay kala wareegeen laamaha ammaanka, la ogolaado in la furo xarumaha dowladda, saldhigyada ciidanka, lana qaada dhammaan jidgooyo kasta oo aan ahayn mid u taalla ciidamada dowladda.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online.
Ma la wada imaan doonaa dowlad goboleedyadu shirka lagu baaqay ra-iisul wasaaruhu 20-ka Mey? Dhinaca dowlad goboleedyada oo dhan waxaa la xaqiijinayaa inay imaan doonaan Muqdisho ka hor 20-ka bishan, iyagoo diyaar u ah ka qaybgalka kulanka dhammaynta qodobada ka soo laabtay heshiiskii 17-kii Sebtembar. Qaarkood waxay doonayaan in dib eegis lagu sameeyo qodobada heshiiska qayb ka mid ah, laakiin halkaas waa meelaha ugu badan ee ay dooduhu ka imaan doonaan, gaar ahaana arrinta Gedo, Somaliland iyo doodaha xagga ammaanka, inkastoo ay dhammaan dhinacyadu heshiis horey uga gaareen arrintan Baydhaba. Beesha caalamku ma ogola wax ka beddel heshiiska ah. Taasi waxay wajahaysaa diidmo uga imaanaysa beesha caalamka. Ra-iisul wasaare Rooble oo aaminsan in la saxeexo is-afgaradkii Baydhaba, balse aan dib loogu furid lagu samaynin qodobadii heshiiskii 17-kii Sebtembar, waxna aan lagu darin, waxna laga dhimin. Halkan waa dooda ugu xiisaha badan halka laga filayo. Cidda guulaysan doontana waxaa laga eegi doonaa waaqica taagan ee siyaasadeed. Beesha caalamka iyo ra-iisul wasaare Rooble waxay isku waafaqsan yihiin hadda laga soo laabtay marxalad adag oo siyaasadeed, ayna tahay in lagu socdo oo keliya dhaqangelinta dhammaan waxyaabihii dhinacyadu ay horey ugu heshiiyeen. Doorka Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo doorkiisa kulanka durba dadku siyaabo kala duwan ayay uga hadlayaan. Ilo ku dhow Villa Soomaaliya waxay xaqiijinayaan Farmaajo uu ka mid yahay saxeexayaasha heshiiskii 17-kii Sebtembar, weli uu yahay madaxweyne sugaya xil wareejin, uuna leeyahay shirgudoonka shirka iyo saxiixa ugu dambeeya ee heshiiska dhinacyadu ay isla gorfeeyaan. Dowlad goboleedyo ay ku jiraan Puntland iyo Jubbaland waxaa laga soo warinayaa inaysan hadda dhib badan u arkin in Farmaajo uu madasha saxiixa yimaado, balse ay doonayaan in kulamada gaargaarka ay noqdaan kuwo uu hawshooda wado ra-iisul wasaare Rooble iyo tubta doorashooyinku ay weheliyaan la taliyaashiisu. Safarka Kenya ee madaxda dowlad goboleedyada. Ka hor intaan shirku bilaaban, madaxda dowlad goboleedyada qaarkood waxay u safri doonaan Nairobi, Kenya. Halkaas waxay wadahadal kula yeelan doonaan dhinacyo kala duwan, waxaana laga hadli doonaa xaaladda ku wajahan doorashooyinka Soomaaliya. Kadib waxa ay tegi doonaan Muqdisho, halkaas oo uu ka bilaaban doono shirka guud ee dhinacyada. Rabitaanka beesha caalamka. Beesha caalamku waxay doonaysaa in dhinacyada dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku ay saxiixaan is-afgaradkii Baydhabo ay ku gaareen, uuna yahay dhabaha keliya oo ay isugu imaanayaan xilli shuruudihii hareeyey shirkii hore hadda heshiis laga gaaray oo uu ka tanaasulay Farmaajo. Ma jiri doonaan shuruudo waaweyn oo shirka harayn doona. Waxaa madasha saxiixa kulanka ka qaybgeli doona madaxdii hore ee dowlad federaalka ee Soomaaliya, labada garab ee mucaarad iyo muxaafidka, maadaama ay ka mid yihiin dhammaan saamileyda xagga siyaasadda ah. Hadba nooca shirka Muqdisho ku dhammaada 16 maalmood kadib waxay ibafur u noqon doontaa howlaha siyaasadda ee Soomaaliya. Taani waxay dhabaha u xaaraysaa marxaladda dalka ee socsocota.
Sida la qorsheynaya, haddii arrimuhu u dhaqangalaan, waxaa laga gudbi doonaa wejiga labaad ee marxaladda doorashada oo noqonaysa mid xasaasiya oo ay ku loolami doonaan dhammaan dhinacyo waaweyn oo iska soo horjeeda. Qof kasta waxa uu aadi doonaa danihiisa gaarka ah. Dowlad goboleedyadu waxa ay la kala safan doonaan dhammaan darafyada iyo musharax kasta oo ay arkaan in dantooda ay ku dhex jirto. Midowda musharaxiinta waxa uu kala noqon doonaa kuwo gudahooda loolan culus uu ka bilowdo. Gudaha Fiila Soomaaliyana waxaa la filayaa laftirkeedu inuu soo gaaro arrinta kala dildilaaca oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee muddada isku taxnaa dhexdooda uu khilaaf imaan karo.
Soomaaliya, Soomaali baale. Soomaaliya, Soomaali baale.